Magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa ka furmi doonaa shir looga hadlayo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inuu hadda ka soo horjeedo kulanka la filayo inuu dalka Jabuuti ku dhex maro madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin kulankaasi. Waxaan xisbi ahaan ku baaqaynaa xukuumaddu, iyadoo ku dhaqmaysa ilaalinaysana xuduudaha sharci ee dastuurku siiyey, inay ka qayb gasho shirkaasi ka dhacaya Jabuuti. Wax kasta oo ka soo baxaya shirkaasna ay u raacdo habraaca dastuurka dalka iyo awoodaha ay siinayaan xukuumadda. Wixii ka baxsan arrintaasi iyada ahna, xisbi ahaan xukuumadda kuma taageersanin, kulamana soconno, waxaanan sugaynaa wakhtiga ay soo baxaan. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Geesta kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay kulanka berito ku dhex mari doona Jabuuti madaxda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa yidhi: Maalinta berito dalka Jabuuti waxaan shir guddoomin doonaa kulan dhex mari doonaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, si aan u sii anba qaadno dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee labada hogaamiye. Waxaan sidoo kale ku casuumay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ka soo qayb galo kulanka. Geesta kale, maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay kulanka lagu wado inuu maalinta berri ah uu dalka Jabuuti ku dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Somaliland. Puntland ayaa mar kale ku celisay dalabkeedii ku aadanaa ka qaybgelidda wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoona kulanka berri ku tilmaantay mid aan waxba ka soo kordhinayn. Afhayeenka madaxweynaha Puntland, Jaamac Dabaraani, ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu bartiisa Facebook ku baahiyey, isagoona hoosta ka xariiqay inay Puntland u qalanto in door laga siiyo wadahadalada. Jaamac Dabaraani waxa uu qoraalkiisa ku yidhi sidan: Wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya oo aan Puntland door laga siinin, anigu ma garan karo ujeedka laga leeyahay, waayo cidda ay xuduuddu ka dhexayso Somaliland waa Puntland, ayuu ku yidhi qoraalkiisa afhayeen Jaamac Dabaraani. Wuxuuna intaasi sii raaciyey: Marka haddii la rabo inay wax hagaagaan oo midnimo dhaba laga shaqaynayo, waa in mas-uuliyiinta Puntland oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Puntland ku matela Sanaag, Sool iyo Cayn ay ka qayb galaan wadahadalka. Haddii kale waxa uu wadahadalku ku sifoobayaa mid aan masiiri ahayn oo dana siyaasadeed uun laga leeyahay.